لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى addoommadiisa isagoo wada abuuray ayuu haddana qaarkood qaarka kale ka doorbiday oo ka doortay. Aadamaha Ilaahay wuxuu ka doortay ambiyada iyo rususha, wuxuuna u doortay waxyigiisa iyo hadalkiisa iyo kelimaadkiisa. Wuxuu shaqo uga dhigay in ay gaadhsiiyaan khalqiga, inay dadka xaqa u caddeeyaan, inay ku jihaadaan oo ku dagaalamaan, inay u adeegaan oo ka shaqeeyaan. Wadiifadaa iyo shaqadaasuu Ilaahay u doortay, ku fadilo khalqiga intiisa kale iyo aadamaha intiisa kale qiimo kaga yeelay oo kaga saramariyey. Ambiyada kadibna wadiifadaa iyo shaqadaasi Ilaahay wuxuu ku fadilay dadka culimmada iyo ducaadda iyo khayrka ummadda dadka baraya. Waa dhaxalkii nebiyada, waa dhaxalkii rususha. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: alculamaa'u warahatu alambiyaa. Culimmadu dabcan haddii culimmada la itlaaqo waa dadka cilmiga yaqaano, diinta yaqaana, isla markaana ku dhaqmayo oo dhaqan gelinaya, isla markaana dadka gaadhsiinayo wadiifadiiyo shaqadii gudanaya. Alculamaa'u warahatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii dhaxlay nebiyada. Nebiyada maxaa laga dhaxlay? Ma xoolo iyo kuraasiyo jagaa laga dhaxlay? Maya, nebiyadu dhaxal noocaasa kama tegin. Cilmi bay dhaxal siiyeen dadka. Cilmigii iyo mas-uuliyaddii iyo wadiifadii iyo wixii ay ka tageen ruuxii qaaday oo dhaxlay, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, dheef weyn, dheef weyn buu qaatay. Wax weyn baa Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ambiyadii hore reer Bani Israa'iil, sida nabigeenna ka sugan fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, kaanat tasuusuhum alambiyaa. Markii nebi dhintaba Ilaahay nebi buu u soo saarahayay. Nebigaas dambe ee laga daba keenay baa xilkii qaadaya oo mas-uuliyadda qaadahaya oo ummadda sii gaadhsiinayay oo xilka isu taagahaya. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam, nebigeedu hadduu dhintay, Allah wuxuu qadaray inuusan nebi ka dambaynin, khaatama annabiyiin. Wadiifadii iyo shaqadii nebiyaduna waa jirtaa. Aadamihii waa nool yahay, tiradii waa ka sii badatay intii hore. Shaqadii yaa qabanaya? Nebi lama soo saarayo. Shaqadaasi Alla wuxuu u dhibo ku karaameeyey ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ummaddanaa xilkii la wadeegtay, iyadaa u jihaadi, iyadaa faafini, iyadaa isbari, iyadaa u istaagi, iyadaa ka shaqayni. Waa shaqadeedii wey, shaqada ummaddii Nebi Maxamed weye sala allahu calayhi waaalih wasalam. Madaxdeeda, dowladdeeda, culimadeeda, dhaqaalyahankeeda, aqoon-yahankeedu, wadiifadii ummaddani wataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay dhulka intay joogto. Wadiifadaasi dadkoo dhan haddana lama wada siinin, dad gooniya buu Ilaahay ku fadilay tabaaraka wa tacaala. Macallinka dadka qur-aanka baraya, daaciga dadka diinta ugu yeedhaya, sheekha dadka diinta baraya, midka daaciga ahee dhawaaqaya dadka khayrka ugu baaqaya ugu yeedhaya, kuwaasaa si gooniya Ilaahay u sii xushay tabaaraka wa tacaala. Waxaa socda marka oo wayahan ina haysta oo mawaasiinta isbeddeshay ka mid ah oo fitanka zamanka ka mid ah, dadkii Ilaahay fadilay oo wadiifadaa iyo shaqadaa ku fadilay inay wadiifadii iyo shaqadii nooca ahay yasaan oy xaqiraan oy wax weyn u arki waayaan oo qiimaheedii la liito oo ay isaga dareeraan oo ay adduunyo ku beddeshaan. Macallinkii dadka qur-aanka barayay ee dugsiga fadhiyey Maalinta dambe waxaad arkaysaa isagoo isaga dhaqaaqay oo ganacsi iyo adduunyo dhex boodaya. Hal mar xataa ma soo jalleecayo. War qur'aan baa Ilaahay ku baray, macallin baad ahayd, wadiifaa Ilaahay kuu dhiibay, qiimaad lahayd, ma soo jalleecayo. Bal wuxuu u arkaa adduunyadan iyo ganacsigan iyo xoolahan uu galay inuu ka fiican yahay maalintuu macallinka ah. War macallimow, war waxaad ku doorsatay ma aha wixii aad ku doorsan lahayd. Ilaa aad mooddaba qur'aanka iyo diinta ku dhex jirkeeda inaad macallin noqoto, inaad daaci noqoto, inaad Sheekh noqoto, inay tahay meel gabbaad ah oo lagu sugo fursadaha. Gabbaad lagu sii jiro intaad fursad adduunye helayso oo bahashu hortaada u soo baxayso. War gabbaad ma aha, meel adduunye lagu sugana ma aha, meel Ilaahay karaamo iyo fadli iyo wanaag dhigay weeye. Daacigii dadka diinta ugu yeedhayey intuu dhawaaqayo dadka hor taagan yahay waa intuu baahan yahay ee adduunya aysan fitnaynin. Maalinta dambe waxaad arkaysaa isagoo ka buskiciye meelo kale ka buskiciyey. Kursi buu raadsaday, jaguu doontay, siyaasad buu dhex booday, ganacsi buu galay. Way fiicnaan lahayd haddii aad wadiifadiina haynayso, noloshaadana dabarayso, waa sida loo baahan yahay. Cayb iyo ceeb iyo maaha, cayb maaha, laakiin wadiifadii Ilaahay kuu dhiibay ee sharaftii iyo qiimaha leh intaad ka dhaqaaqdo inaad adduunyo ku beddelatoodan danaynin wadiifadii iyo hawshii iyada ahayd, dullinnimo weeye. Waa gebi ka dhac, waa qiimo la'aan, waa dibu noqosho, waa dhulkood ku dhacday, waa sharaftiyood weyday. War aaway Allah tabaaraka wa tacaala siduu qiimuhu idin siiyey aaway. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. War ma sinna nin Ilaahay aqoon u yeelo, diin baray, waafajiyey inuu dadkiiyo ummadda ugu adeego, iyo midaan waxba garanaynin, ama kursi ha haysto ama madax ha haysto ama dhaqaale ha haystee, ma sinna buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ma ay sinna. War macallinkii qur'aanka oo aaway xadiidkii nabiga sal alla alayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan ruuxa qur'aanka bartay dadkana baraya. Khayriyada xaggeed kaga dhaqaaqday? War diin Ilaahay hadduu kuu yeelay kuna waafajiyey inaad noqoto daaciya ilallah, dadka khayrka ugu yeedha oo diinta bara, wax lagu baddasho male. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo inta dhulka ku nool iyo inta samaawaadka ku nool, xataa quraanjada godkeeda ku jirtaba ha noqoto, xataa mallaygaba ha noqdee, waxay ku sallinayaan ruuxa dadka khayrka baraya. War maxaa ka qiimo badan in Allah tabaaraka wa tacaala kugu ammaano fi lmala'i alaclaa? Markaad aadamaha ammaan ka raadsanayso, Allah inuu ku ammaano, malaa'igtu kuu ducayso, inta samaawaadka joogtaayi kuu ducayso, dhulka inta ku nooli kuu ducayso, shimbiraha iyo inta duusha kuu ducayso, inta god ku jirtaiyo xasharaadku kuu duceeyaan, war maxaa lagu beddeshaa? Ma waxoogaa shilimaa baa lagu beddeshaa? Ma kursi aan qiimo lahayn baa lagu beddeshaa? Ma magaca adduunyaa lagu beddeshaa? War maxaad ka tagtay, xaggeed sa aaday, maxaad ku beddelatay? Billaahi calayka, bal fikir, bal wax yar caqligaaga dib ugu noqo. Wax laysku beddesho maaha. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. War yaa ka hadal wanaagsan? Ma jiro cid ka hadal wanaagsane, cid xagga Alle khalqiga ugu yeedhay, dacaa ila Allah, camal wanaagsanna la yimid, muslim baan ahay yidhi. War yaa ka qiimo badan, yaa ka sharaf badan, yaa ka hadal fiican? Ma jiro. Waay ma wixii fiicnaa intaad ka tagtaan baad waxaad ku beddelanaysaan waxaan qiimo lahayn? Hamiga aaway dadkii xambaarsanaa?
Aaway ummaddan dadkii beddeli lahaa? Aaway dadkii dhaqaalahooda u huri lahaa? Aaway dadkii wakhtigooda gelin lahaa? Aaway dadkii naftooda gelin lahaa ee u jihaada huri lahaa? Aaway ummaddani dadkii badbaadin lahaa, wadiifadana Ilaahay ku karaamayn lahaa? Ma adduunyo dareerkeed iyo adduunyaannu wax ka keennay baa qiimo keenaya? Jaahilka aan waxba baranayn, qiimaha lahayn, adduunyo Ilaahay waa ku ibtileeyaa. Gaalka Ilaahay necab yahayna waa ku ibtileeyaa. Kursiga ugu xoog badan isagaa ku fadhiya maanta, dhaqaalaha ugu badanna isagaa maanta haysta. Adduunyadan iyo maamulkeedana bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala isagaa maanta u xoog badan. Hadday qiimo leedahay, gaal bay gacanta ugu jirtaa. Xaggeed u fooftay marka? Xaggeed u fooftay? Xaggeed qiimo mooday? Maxaadse ku beddelatay sharaftii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala? Reer Bani Israa'iil ayaa Allah tabaaraka wa tacaala markii uu ku riday tiiha, dhinac kalena Ilaahay uga naxariistay. Waxaa u soo degi jiray, samada uga soo degi jiray hilib shimbireed oo bisil, maaddo sida malabkoo kale oo macaanna way u soo daadan jirtoo geedaha korkooday ka guran jireen iyo dhagaxyaanta korkooda. Maynan beerin, mayna ku rafaadin, maynan karinin, mayna bislaynin, juhdi maysan gelinin. Cunto bisiloo diyaaroo aad u macaan ayaa samada uga soo daadanaysa. Markaasaa waxay dhaheen, yaa Muusa, lan nasbira calaa tacaamin waaxid. Muusow, waxaannu ku sabri karna ma ahee, hal cunto maanta dhan cuna oo ku casheeya oo ku qadeeya oo ku qureecda, wax loo dulqaadan kara maaha. Oo maxaad rabtaan? Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari. Maxaan idiin weydiiyaa? Yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha wa qisaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Alla noo weydiiya, ha noo soo saaro qaraha yaa iyo bocorka iyo basasha iyo toonta. Bal Ilahan kugu dhaariya, fiiri, waxaa Ilaahay ha noo soo saaree noo weydii. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam muxuu ku yidhi? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. War waxaanaad dalbanaysaan waa wax liita, wixii horay aad u haysateenna waa wax qiimo leh. War ma wixii qiimo lahaa intaad ka tagtaan baa waxaad ku beddelanaysaan waxaan ka liitee ka qiimaha aan lahayn? Haddana waxaan leenahay, war macallinka qur-aanka ka tegayow, war sheekha diinta bariddeeda ka tegayow, war daaciga dacwadii ka tegayow ee adduunyo dhaafsadayow, atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. Waad garan weydeen sharaftii Ilaahay idin siiyey iyo qiimaha Ilaahay idinku fadilay, laakiin markaad garan weydaan ma istaahishid markaa in lagu daayo, le'anna Ilaahay nicmadu ku siiyey baad garan weyday, ma istaahishid, qiimaheediina ma lihid. Markaa waa in lagu tuuro oo dadka aad ka mid noqoto aan qiimaha lahayn. Wixii Ilaahay ku siiyeed garan weydana lagaa qaado cid kale lagu bedelo. Wa tilka sunnatullaahi tabaaraka wa tacaala. Bini aadamku intuu diinta Ilaahay u adeegayo, xoolihiisa ugu adeegayo, cilmigiisa ugu adeegayo, caqligiisa ugu adeegayo, qalinkiisa ugu adeegayo, awooddiisa dowladeed ugu adeegayo, intaasuu sharaf leeyahay, gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay, laba shay waxaan ahayn layskuma kanto. Kamashada waxaa la yidhaahdaa inaad tidhaahdo shay ruux haysto, allow isagoo kale yaa isiiya, isagoo kale yaa iga dhiga. Laba shay unbaa uun sidaasoo kale la sameeyaa. Shayga koobaadii waxa weye, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, rajulun aataahu allahu almaal, nin Ilaahay xoolo siiyey, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Xoolihii Ilaahay uu siiyeyna alla wuxuu ku salliday, isagii baa la sallidaya, xoolihiisii inuu ku baabi'iyo xaqa, ku baabi'iyo diinta, ku garab istaag, masaajidda ku dhis, dacwada ku garab istaag, ducaadda ku garab istaag, jihaadkiiyo ummaddan adeegeeda ugu garab istaag, masaalixda ummadda ku qabo. Xoolihiisii ma haysanayo, wuu halaagayaa. Xaggee buu ku halaagayaa? Khayrka iyo wujuuhda khayrkuu ku halaagaya. Allow yaa isagoo kale iga dhiga waa la yidhaahdaa. Ka labaadii wax weeye waa nin Ilaahay uu qur'aanka siiyey, xikmadda siiyey, cilmiga siiyey, oo dadka baraya kuna kala saaraya. Isagana waa la tamaniyaa, Allow yaa isagoo kale iga dhigaa. Kii isaga ahaa buu Ilaahay kaa dhigay. Markaasaa intaad ka tagtay baa waxaad ku beddelatay inaad suuq joog noqoto, inaad adduunyo keliya daba orodo, wa ka'annaka weligaaba xataa haddaad dhaqaale hesho. Walilasaf waxyaalaha aad looga xumaado waxaa ka mida ducaaddii iyo culimmadii iyo dadkii dacwadani ay soo saartay. Jahli bay ka soo saartay, shirki bay qaarkood ka soo saartay, aqoon darray ka soo saartay. Markuu dacwada dhexdeedii magac iyo qiime ku yeeshayna xooluu yeeshay, xoolihii uu yeeshay dacwadii iyo diintii iyo makaan dhulkeedii iyo dadkeedii oo dayacan. Maanta haddii waxoogaa qaaraana loogu tago, wuxuu ku leeyahay alxuquuqu kaiira, xuquuqdaa badan, intanaa igu tacalluqda, kanaan ahay. War shalay maxaad ahay? Dacwadii waa ka tegey, tacliintii waa ka tegey, khidmadii diinta waa ka tegey, adduunyuu u go'ay. Adduunye markuu u go'ayna xataa wax yaroo qaaraana diintii waa looga laayahay. Soo Ilaahay kuma dullayn, soo qiimo la'aantii kaama muuqato, soo dullinimadii kaama muuqato, soo meesha xunee lagu dhigay kaama muuqato, soo meesha Ilaahay kuu wada tabaaraka wa tacaala ma aragtid. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr. War xaggeed diinta uga socotaan? War xaggeed wadiifadan uga socotaan? War shaqadani meel laga aada male, war lagama fasax qaato, war wakhti lagama maqnaado, war waa cibaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado, war waa sida salaada iyo soonkoo kale, intaad badsan kartaa la badsadaa, hamigeeda iyo murugteedaa la xambaaraa, laakiin wax shay kale lagu beddesho ma aha. Taa macnaheedu maaha shaqaysanin. Daacigiiyow shaqayso, macallinkiiyow shaqayso, bini aadan ka kaaftoon, gacmaha hoorsanin. Aadamaha markaad u baahato waad dulloobaysaa, ha dulloobin. Laakiin inaad wadiifadii iyo shaqadii lagu dhiibay qiimaha kuleed ka tagta ma aha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu tilmaamayaa inaad naftaada halaag ku riday, isma soo ogid. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay soo saareen min xadiidi Abi Cimraan Attajiibi Aslam, wuxuu leeyahay, waa nin taabiciya, magaalada Madiinaan ka baxnay buu yidhi annagoo duulaan ah, madiinati rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waxaan ku soconnaa buu yidhi magaalada la yidhahdo Qustantiiniya. Qustantiiniya waa caasimaddii imberatoriyadii Ruum. Adduunka xilligaas laba dowladood baa u xoog badnaa, Furus oo Eeraan ah iyo Ruum. Ruum caasimadeedii baa Qustantiiniya ah. Xilligii saxaabada lagu duulay, laakiin lama furanin. Qustantiiniyaan ku duulay buu yidhi. Muslimiinta markaa waxaa ciidankaa hogaaminaya Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Lwaliid. Khaalid ibnu Waliid qaa'idkii cadiimka ahaa, wiil uu dhalay oo Cabdiraxmaan la yidhahda ciidanka wata. Riwaayo kale waxay leedahay Fudaalata bnu Cubayd baa wata. Ciidanka muslimiintu aad buu u badan yahay, ciidanka Ruum iyo gaalada ka socdana aad buu u badan yahay. Markii laysu soo dhowaaday ayaa nin saxaabada nin ka mid ahaa muslimiintii, ciidanka muslimiinta ka mid ahaa, ayaa keligii intuu orday oo safkii gaalada iyo ciidankii gaalada dhex galay oo wuxuu ka layn karay ka laayay, ayuu haddana soo badbaaday oo soo noqday. Dadkii meesha joogay baa waxay yidhaahdeen, mah mah, war joog, war joog, waryaa, warkani naftiisuu halaag ku riday bay dheheen. Laa ilaaha ila Allah, qad alqaa biyadayhi ila tahluka. Warkani naftiisuu halaag ku riday. Allana qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiinna halaagha ku ridina, gacmihiinna halaaga ku tuurina. Warkani halaaggii buu isku tuur, waryaa, war jooji bay ku dheheen. Ciidanka marka waxaa la socda Abu Ayuubin Alansaari, saxaabigii la dhihi jiray oo nabiga saxaabadiisa ka mid ahaa. Abu Ayuub wuxuu yidhi marka, waryaadha, wardadow, war aayaddani meeshaad dhigteen iyo sidaad u deliishateen iyo ciddaad dul saarteen midna ma aha. Aayaddu annagay nagu soo degtay haddaannu ansaar nahay. Siday ku soo degtayna waxay ahayd buu yidhi, markii Allah tabaaraka wa tacaala diintii uu xoojiyey, dadkii diinta u dagaalamayeyna uu badiyey, nebigiisana u hiiliyey, Diintiina faaftoo xoogaysatay ayaannu haddaannu ansaarnahay gooni u wada hadallay buu yidhi. Waan tashanno, waxaan nidhi war intaa muddadaa dheere aynu nebiga la soconnoon jihaadaynay oon diinta u adeegaynay, xoolaheennii baa dayacmay, ciyaalkii iyo guryihii dayacme. Hadda laakiin dad ina kaafiyaa la helayoo ummaddii waa badiyey Ilaahay. Haddaynu reerihii iyo xoolihii iyo carruurihii dib ugu soo noqonno oo wixii inaga hallaabay hagaajisanno, hawshan jihaadka iyo diinta adeegeedana dad baa Ilaahay u yeelay u dayno, waxoogaa ka yara nasanno, hasooma fiicnaan lahayn. Tashigaasaa na dhex maray buu yidhi haddaannu ansaarnahay. Arrinkan nebiga umaanaan sheegin buu yidhi, laakiin Allaan waxba ka qarsoonayn. Markaasay aayaddani soo degtay: wa anfiquu fii sabiili illaah, war jidka Ilaahay xoolaha ku bixiya, walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati, labadiinna gacmoodna halaag ha ku ridinaa, ha ishalaagina, diinta adeeggeeda ha ka tegina, wax ku bixinteeda ha ka tegina, naftood u hurtaan ha ka tegina, halaag weeye taa iyadaa naftiinna aad ku ridaysaan. Markaasaa Abu Ayuub wuxuu yidhi: faalilqaa'u bialaydi ila atahluka, halaaggan la leeyahay naftiinna ha ku ridina waxa weeye waa arrintii aan nidhi aan reeraheenna iyo carruurteenna iska dhex joogno, wixii inaga lahallaabay hagaajisanno oo jihaadkana ka tagno. Taasaa waxay tahay buu yidhi halaagga naftannada aan ku ridaynay, Allana naga badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay taabiciga xadiidka saxaabiga ka warinaya, Abu Ayuub aayaddaasaa qabatay, tashigii ahaa xoolahaygii, guryihii baa dayacan, ilmihii baa dayacan, muddaan hawshan wadnay, dad baa Ilaahay u yeelay, bal maanta aan xagga u yara leexanno, waxoogaa aan ka yara nasanno. Aayaddanaa soo degtayoo ku dhegtay. Aayaddaasi markay soo degtay iyo wixii ka dambeeyey, Abu Ayuub inuu jihaad ku jiro oo furimaha dagaalka jiro kamuuna zuulin ilaa uu lagu dilay meesha le Qustuntiiniya, oo halkaasuu ku aasan yahay, radia allaahu tacaala canhu ardaah. Ummaddani maalinkay ka tagto diintan adeeggeeda waa maalinkay halaagsamayso waaya. Bal u fiirsada, maalinba maalintay adeegga diinta uga fiicnayd ayay ka karaamo badnayd, oy ka xoog badnayd, oy ka nabadgelyo fiicnayd, oy ka midnimo fiicnayd, oy cadowgeeda ka adkayd, oy ka qiimo badnayd. Maalinba maalinka ay diintiiyo adeeggeeda ka durugtana Ilaahay sharaftuu ka qaaday, qiimo la'aan buu dhigay, cadowgeedii buu ku salliday, ayadii baa laysku diray, madax kharriban baa lagu salliday, shadara badaraa laga kala tuuray. Waa kaban la'nahay, si ay yeellaan la'nahay, meel laga gaadhay waa garan la'nahay. Sababtu maxay tahay? Diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala adeegeeda markaan ka tagno halaag baan isku tuurnay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sidaas daraaddeed macallinka qur-aanka bariddiisa ka tegayow, halaag naftaada ha ku ridin. Wardaaciga diinta bariddeeda ka tegayow, halaag naftaada ha ku ridin. War sheekha dadka diinta bari jira bariddii ka tegayow, halaag naftaada ha ku ridin. War ganacsadaha iyo dhaqaalyahanka diinta wax ku bixin jiray ee joojiyayow, halaag naftaada ha ku ridin. Wuxuu ku leeyahay sheekhow, suuqii baa xumaaday, maalyahan waxbaa khasaaraa dhacay, sidii hore wax nooma soo galaan, ee raasamaalkii waa haystaa, laakiin dakhligii soo geli jiray baa wax yar isdhimay. Wax bixintay ka go'an tahay, khayrkii uu bixin jiray uu ka go'an tahay, hanti waa haystaa waana lada yahay, waajibkiisii iyo mas-uuliyaddiisiina halkal intaallaa. Waa loo calaacalayaa, waa la baryayaa, waa loo tegayaa, yaa waa la tuugayaa, waa la sasabayaa, waa mas-uuliyaddiisii xilka Ilaahay saaray wey. Wamaca daalika markaasuu ku leeyahay sheekhow kanaa jira duruuftaa adag, dhaqaalihii baa yaraaday, inkamku maalama fiicna, suuqaa kalo. Waryaahe, war ma taqaanid maslaxadaada, ma taqaanid, war adduunyaa ku qaadatay, war meel xun baad ku socotaa, war halaag baad isku tuurtay. War Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaftuu ku siiyey, ninka labaad baa lagaa dhigay. Rajul aataahu allaahu almaala fasallatahu calaa halakatihi fi lmaal, labada la kanto ka labaad buu Ilaahay kaa dhigay. Riwaayaadka qaarkoodna adayba ku hormariyeen, nin Ilaahay hanti siiyey oo xoolo siiyey oo ku salliday xoolaha inuu ku halaago, ku baabi'iyo xaqa, inuu ku baabi'iyo. Martabo saraa Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala. Diintan Adeegeedu hamigeeda inaan xambaarno waayo. Waxa Ilaahay ina siiyey, mawaahibtuu ina siiyey, waa inaan ayada istidmaarsannoon maal gashanno, waan iyada inaan gelinno adyaafteenna mujtamacee kala duwan. Bal u fiirsa Qur'aanka Kariimka markuu madaxda adduunka soo martay ka hadlayo, wuxuu Qur'aanku ammaanay madaxdii kursigooda iyo awooddooda dowladda diinta ugu adeegtay. Wuxuu Qur'aanku caayay oo meel kala dhacay kuwa madaxda ee kuraasta ku fadhiyay adduunka soo maray ee madaxnimadoodii iyo awooddoodii u isticmaalay meel aan diinta adeegeeda ahayn iyo khayrka in loo shaqeeyo. Sidaas waay. Haddaad kursi ku fadhido, haddaad dhaqaalo leedahay, haddaad aqoon leedahay, haddaad caqli leedahay, haddaad waayo arag tahay, haddaad wax kastoo Ilaahay mawhibo ku siiyey, kullamaa aad maal gashato diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sharaf iyo qiimuu kuu yeelaya. Mar kasta ood qiimaha iyo sharafka iyo wadiifada iyo shaqada ka fogaatana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduun iyo aakharaba waa ku dullaynayaa, waana dulliga maanta ina haystee. Macallimow, dadka diinta bar. War macallimow, Qur-aanka ha ka tegin. War sheekhow, diinta bariddeeda ha ka tegin. War madaxweynow iyo wasiirow, awooddiinna diinta u isticmaala faafinteeda. War hooyoy, ilmaha u tarbiye inay mustaqbalka diinta qaadaan. Hooyoy, warkan dhaqaala haystow, dhaqaalahaaga meesha lagu bixiye ugu mudan waa diintee, diinta maalgasho. War diintana u adeegna, halaagan inugu dhacay, wadiifadii iyo shaqadaan lahayn baynu gabnaye, aynu soo noqonno. Jiid habeen laga lumay maalin baa loo soo noqdaa. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.